Waxaan mar labaad iyo intaba aan ku celcelinaynaa in maaragta kaarka la qaato berrina, si maaragta qofkaad adigu aad rabto aad u codaydo. Sida la ogyahay, caasimadan hadda guddoomiyaha waxaa ka ah, duq magaalana ka ah Jenaraal Mungaab. Xisbiga xisbilxaakimka na maaragta musharax hadda caasimadda waxa u ah Mungaab. Xisbiyo kaloo waaweyn oo ballaaranna kolley way tartami doonaan. Annagu dhexdaan horta u naalnaa oo ummadda waa u dhaxaynaa, odayaashii beledkaanaan nahay, laakiin Mungaab xoogaa waxa waaye mataqaanaa waxaan leenahay war codka hadhow yaa lala agmarin sababo jira awgeedba. Sababahaas waxay yihiin magaaladan iyadoo dansan oo doorashadii la dhaqaajila yahay oo dadkii wacyigelintii in laga shaqeeyo maaragtaa xoogaa dadku si uun habac ugu jiro ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay saxmad iyo dadkii isku soo baxaan iyo dhiirigelin iyo xaflado iyo meel walba dadkii maaragta wacyigelintii in maaragta la geeyey. Haddana galabtay mar baan meeshaas maraayay, 20 baabuur oo isdaba joogta oo maaragta maraan Turki joogay doorashada golaha deegaanka la qabanayo sidooda sifahoodii oo kale saas baabuurta isku daba joogta oo laleeyahay doorasho, doorasho, doorasho. Marka duqa meel kasta magaaladii dhammeed saxmad iyo shaqo iyo doorasho iyo wacyigelin iyo dadkii saamayntiisa ayaa waxaan leenahay ha lagu doorto si midda federaalkana aan u gaarno. Sidaasaan leenahay ummaddana maaragta bannaanka inay u soo baxaan oo ciddii hami ku jiro maaragta doorashadaas ay ka qayb qaadataan soo jeedinaynaa. Xoogaa duqa sadbursiga aan u samaynano leenahay war duqa maaragta arrintaas yaan lala agmarinna. Duqa waxaan leenahay waxaan rabnaa annagu dalkan hadday heer gobol tahay iyo heer federaal iyo meel walba doorashadaas maaragta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lagala shaqeeyo, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa kaarka inay qaataan, berrina codka usoo baxaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi, waana mahadsantihin.